Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaal idilkiinba meel kastoo aad joogtaan, kuna soo dhowaada warkii caalamka oo idinka imanaya telefishinka Somali Cable xaruntiisa magaalada London, oo aan idiin soo gudbinayo anigoo Shaafi ah. Qodobada warka aan idinku haya waxaa ka mid a madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa waxa uu waraaqihii aqoonsiga ka guddoomay danjirayaasha magaalada Muqdisho u fadhiyi doona wadamada Thailand iyo Finland. Magaalada Hargeysa ayaa waxaa lagu qabtay munaasabada lagu xusayey maalinta aidiska. Wasiirka arrimaha gudaha ee Puntland oo in muddo aba booqasho ku jooga wadanka Maraykanka ayaa waxa uu la kulmay jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku dhaqan Minnesota. Ciidamada Lubnaan iyo jabhadda Al Nusra oo ka dagaalanta wadanka Suuriya ayaa waxa ay isdhaafsadeen maxaabiis ay kala haysteen. Intaasi waa qodobada warka ugu doorka roon, hase haatee isagoo faahfaahsan intaynaan u gudbin, kusoo dhowaada qadar xayeysiina.